Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo askar Maraykan iyo Suuriyaan ah lagula beegsaday bartamaha dalka Suuriya. Waxaa soo baxaysa faahfaahinta weerar la sheegay in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan iska caabinta Xamaas. Haddaba ma dhaba in la dilay ninkii labaad ee guutooyinka Alqasaam? Waxaan idiin haynaa faahfaahin iyo xog arrimahani ku aadan, iyadoo Xamaas war ka soo saartay weerarkan iyo duqaymo kale oo Israa'iil ka fulisay Marinka Qasa oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Hogaamiyaha ururka Xisbullah oo si cad u diiday tillaabo kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil la isugu dhiibayo. Maraykanka oo la sheegayo arrintan in ay doonayaan in ay ku riixaan ururka Xisbullah arrimaha la xiriira hubka dhigista. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare ciidankooda ka soo gaaray qarax ka dhacay Marinka Gaza. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysay si cad u qiray howlaha ciidanka dalkiisu ay ka wadeen gobolka Kursk ee dalka Ruushka, halkaasi oo dagaallo culus ay ku dhex mareen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo uu ka dhacay weerar lagu beegsaday askar Maraykan iyo Suuriyaana. Tan iyo markii isbeddelku uu ku yimid xukunka waddanka Suuriya, islamarkaasna Axmed al-Sharaac uu la wareegay xukunka oo meesha laga saaray Bashaar al Asad, waxaa isu soo dhowaanayay Maraykanka iyo Suuriya. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed al-Sharaax markii uu tegay Maraykanka, waxyaalihii uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa in uu diyaariyo inuu kala qayb qaato dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan, gaar ahaan Alqaacida iyo ISIS. Arrintii waa la bilaabay. Ciidankii Syria waxay ka qayb qaateen howlgalladii ugu dambeeyey Maraykanku uu fuliyey, laakiin weerar ayaa wuxuu ka dhacay maanta bartamaha waddanka Syria, halkaasi oo lala beegsaday weerarkaasi ciidamada isku dhafan. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in weerar dhimasho iyo dhaawac sababay askar Amerikaan iyo kuwo Siiriyaan ah lagula eegtay deegaanka lagu magacaabo Tadmuur ee bartamaha waddanka Siiriya. Wakaaladda wararka Suuriya u faafisa wararka ee magaceeda loo soo gaabiya Saana ayaa soo xigatay ilo amni oo sheegay in laba ka mid ah xubnaha ciidanka ammaanka Siiriya ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, halka tiro ka mid ah ciidamada Maraykanka iyaguna dhaawacyo ay soo gaareen. Weeraryahankii falkan geystay ayaa la xaqiijiyey in la dilay, balse ilaa hadda lama shaacin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan ujeeddada ama duruufaha weerarka. Ilo amni oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in qofkii fuliyey weerarkan lagu dilay goobta. Isla ilowareedyada waxay sheegeen in diyaaradaha qomaatiga u kaca ee Ameerikaanku dhaawacyadii ay ka daabuleen halkaasi, waxayna u qaadeen saldhigga Altanaf ee ku dhow xadka Ciraaq iyo Suuriya. Kadib weerarka, Ciidamada wadajirka ee Maraykanka iyo Syria ayaa xiray waddada isku xirta magaalooyinka Daar Azuur iyo Dimashaq, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey isu socodka gaadiidka, taasi oo lagu tilmaamay tillaabo amni oo degdeg ah. Wafdi Maraykan ah ayaa iyagu booqanaya halkaasi markii weerarku u dhacay, waxaana la sheegay inay si degdeg ah uga baxeen magaalada Tadmuur, iyagoo u jihaystay saldhigga Altanaf, xilli heegan amni oo ballaaran laga sameeyey deegaanadaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dayuuradaha dagaalka ee Maraykanku duulimaadihii hoose ay ku marayeen hawada magaalada Tadmuur, iyadoo la maqlayay rasaas, arrintaasi oo walaac ku abuurtay dadka deegaanka. Booqashada wafdiga Maraykanka ee magaalada Tadmuur ayaa loo arkay mid xambaarsan fariimo amni iyo siyaasadeed, islamarkaasna qayb ka ah istaraatiijiyadda Maraykanka ee lagu xoojinayo joogitaankooda lama degaanka dalka Suuriya. Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijka qubanaha oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno xaggaasi iyo waddanka Lubnaan ee deriska la ah waddankaasi Syria. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa war cusub oo caawa uu soo saaray waxa uu sheegay in doorka iska caabinta uu yahay in ay wajahdo cadowga marka dowladda iyo ciidankuba ay ku guuldaraystaan sidaasi inay sameeyaan ama ay ka hortagaan cadowga. Isagoo ka hadlayey munaasabad ay qabatay waaxda haweenka ee ururka Xisbullah, wuxuu adkeeyey Naciim Qaasim in kooxdu ay diyaar u tahay heerarka ugu sarreeya ee iskaashi ee lala yeesho ciidanka Lubnaan, isagoo intaasi ku daray in kooxdu ay ogolaatay istaraatiijiyad difaac oo ka faa'iidaysanaysa awoodda Lubnaan iyo weliba iska caabinta. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in Xisbullah ay ka soo horjeedo qaab kasta oo horseedi kara isdhiibidda Maraykanka iyo Israa'iil. Halkaana marka haddaynu dul istaagno, muxuu ula jeedaa Naciim Qaasim isdhiibidda? Wuxuu ula jeedaa Maraykanku waxay doonayaan Lubnaan iyo Israa'iil in xiriirka diblomaasiyadda ay dib u soo ceshadaan, isla markaasna haddii ay suurto gasho xitaa, waa sida Maraykanku watee, Lubnaan ay ku soo biirto waxa loogu yeero heshiiska Abraham. Xisbullah marka waxay taagan tahay arrintan waa isku dhiibid, in Xisbullah hubka laga dhigo, in meesha laga saaro dhammaan kooxaha iska caabinta, Israa'iil xiriir lala samaysto, dhinac walba la isku furo. Xisbullah marka waxay taagan tahay meesha hawlbaa ka socota. Israa'iil waxay haysataa dhulkii Lubnaan, iska badaa dhulkii hore, hadda waxay haysataa shan goobood oo buur ah oo koonfurta Lubnaan ku yaalla oo ay qabsatay sanadkii hore dagaaladu marka ay qarxeen. Marka xaaladdu waa meel adag. Xisbullahna waxay leedahay ma jirto waxa la yidhahdo isdhiibid laysku dhiibaya Maraykanka iyo Israa'iil. Waa hagaag. Bal markan Bariga Dhexe intaynu ka tagno, aynu eegno dhankaas iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaynu la soconnaa ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi in loo diray dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalada. Haddaba ciidankii qaar ka mid ayaa soo laabtay, laakiin si cajiib ah ayuu u soo dhoweeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Aynu eegno wararkan oo ay soo tuurtay wakaaladda wararka KCNA ee laga leeyahay Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu sanadkan uu u diray ciidamo gobolka Kursk ee Ruushka si ay uga nadiifiyaan miinooyinka, taasi oo ah qirasho naadir ah oo ka timid xukuumadda Pyongyang oo ku saabsan howlaha halista ah ee loo xil saaray ciidamadiisa halkaasi ka howlgala. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar isa soo taraya oo ku saabsan doorka Kuuriyada Waqooyi ay ka qaadanayso dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Sida ay sheegeen sirdoonnada Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa reer galbeedka, Pyongyang ayaa u dirtay kumanaan askari si ay ula dagaalamaan ciidamada Ukraine oo iyagoo taageeraya ciidanka Moscow, taasi oo la sheegay in ay ahayd duulaanka Ruushka uu ku hayo Ukraine ku dhowaad 4 sano. Arrintan ayaa sare u qaaday walaaca caalamiga ee ku aadan iskaashiga militari ee u dhexeeya labada dal. Falanqeeyaal ayaa sheegay in Ruushka Kuuriyada Waqooyi uu siinayo taageero dhaqaale, mid teknolojiyad, cunto iyo tamar, taasi u suurto gelinaysa dalkan godoonka ku jira in uu ka meermeero cunaqabataynta adag ee caalamka uu saaray. Kim Jong Un ayaa ammaanay soo laabashada cutub ka tirsan ciidamada injineeriyadda oo ka yimid Kursk, isagoo xusay in askartu ay qori jireen waraaqa ay u dirayaan magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda Inta nasashada ay ku qaadanayaan halkaasi, gaar ahaan howlgallada miino baarista, sida ay sheegtay wakaaladda wararka KCNA. Cutubkan ciidamada injineeriyadda ayaa la kulmay khasaare murugo leh, iyadoo la sheegayo sagaal askari in laga dilay intii uu socday howlgal 120 maalmood qaatay, kaasi oo bilowday bishii Agost ee sanadkan. Kim arrintan waxa uu ku sheegay khudbadda uu ka jeediyey xafladda ciidamadan markii ay soo laabteen lagu soo dhaweynayey. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa askartan ku maamuusay bilado qaran, isagoo sheegay in tani ay tahay hab lagu muujinayo geesinimadooda, nafuurinimadooda, wuxuuna tilmaamay in askartu ay muujiyeen geesinimo wadareed, ayna ka adkaadeen culaysyo xagga maskaxda iyo mid jireed oo aad u culus oo saarnaa maalin kasta. Kim ayaa sheegay in howlgalku horseeday mucjiso lagu bedelay aag ballaaran oo halis ah loona bedelay meel ammaan ah wax ka yar 3 bilood gudahood. Bishii Abriil, Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u xaqiijisay inay ciidamo u dirtay Ruushka, islamarkaasna askar ay kaga dhinteen dagaalka. Sawirro ay baahisay wakaaladda wararka KCNA ayaa muujinaya Kim oo dhoolla caddaynaya, islamarkaasna laabta saaraya askartan soo laabatay. Qaar ka mid ah ayaa waxaa la sheegaya inay ku socdeen gawaarida curyaamiinta. Xaflad ballaaran ayaa lagu qabtay caasimadda Pyongyang. Halkaas marka waxaa ka caddaatay inuu dhaqan galay heshiiskii bishii Juun 2024-tii magaalada Pyongyang ay ku kala saxiixdeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ahaa iskaashi. Waxaana qodobada ka mid ahaa haddii labada wadan mid ka mida lasoo weeraro in kan kale uu taageero. Kim marka waa ka soo baxay baa layidhi ballantii. Dhowr iyo toban kun oo ciidamaha ayuu u diray dagaalka ka socda Kursk, waa galbeedka waddanka Ruushka. Ciidanka Ukraine ayaa gobolkaasi galay bishii Agost ee sanadka aynu ka soo gudubnay. Waxaa laga saaray horaantii sanadkan, laakiin dagaal socday muddo dheer ayaa halkaasi ka socday. Waxaa kaloo lagu macneeyey ciidankan Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay gobolkaasi, bacdamaa Kuuriyada Waqooyi dagaal aysan gelin tan iyo 1950-meeyadii markii Kuuriyada Koonfureed ay la dagaalantay, in khibrad dagaal ay helaan ciidanka. Marka waxyaalaha ku faraxsan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, sida sawirrada aad ku arkayseen, waxay ahayd ciidankiisii oo soo laabtay soona yeeshay khibrad dagaal, bacdamaa dagaal toosa markii ugu horreysay muddo ku dhow 70 sano ay galeen. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbaynaa askar Israa'iiliyiin ah oo ku dhaawacantay Marinka Gaza, Israa'iil oo sheeganaysa inay dishay hogaamiyihii labaad ee Kataa'ibul Qasaam. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya weeraro ay ka fuliyeen Marinka Gaza dad rayida inay ku dhinteen. Intaanan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa.
oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, bal aynu eegno markan askar Israa'iiliyiin ah oo ku dhaawacantay Marinka Gaza iyo war ka soo baxay militariga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey amuurahani, taliska ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in laba askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhaawacmeen kadib markii walax qaraxda ay kula qaraxday koonfurta Marinka Gaza, deegaano ciidamadu weli ay ku sugan yihiin. Bayaan ay soo saareen militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in labada askari uu soo gaaray dhaawac fudud, waxaana ka mid ahaayeen baa layidhi ciidamada kaydka, kadib markii walax qaraxda ay kula qaraxday ciidankani intii ay ku jireen howlgal lagu nadiifinayay aag ku yaal koonfurta jiida Gaza. Sida ku cad xogtii ugu dambeysay ee ciidanka Israa'iil, inkastoo lagu eedeeyey inay qarinayso khasaaraha dhabta ah, ciidanka Israa'iil waxay qirsan yihiin in laga dilay 923 askari, halka 6408 ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza bishii Oktoobar 8-deedii 2023. Xogtan ayaa isugu jirta saraakiil iyo askar lagu dilay ama lagu dhaawacay Gaza, Daanta Galbeed, Libnaan iyo Israa'iil gudaheeda. Waa hagaag, isla wararka Qasa intayna ka bixin, ugu yaraan shan Falastiiniyiin ah ayaa la dilay halka 25 kale lagu dhaawacay weeraro iyo duqeymo Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Weerarada mid ka mid ah ayaa lala beegsaday gaari marayay waddada Al-Rashiid ee galbeedka magaalada Gaza, taasi oo ah xadgudub cusub oo ka dhana heshiiska xabajoojinta oo dhaqan galay 10-kii Oktoobar. Ila caafimaad ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga in saddex Falastiiniyiin ah lagu dilay duqayn lala beegsaday gaariga, iyadoo goobjoogyaalna ay u sheegeen Anadol in weerarka sidoo kale lagu waxyeeleeyey gaari kale oo ku sugnaa agagaarka gaariga la duqeeyey. Waaya, intaa marka laga tago, caawa warka ugu weyn ee dhanka Israa'iil ka imaanaya Gaza la xiriira waa dilka, sida Israa'iil ku andacoonayso, hogaamiye sare oo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan ee warbaahinta Carabta iyo warbaahinta Israa'iil ay tebinayso. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay beegsadeen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu sheegay in ciidankooda iyo hay-adda sirdoonka Shin Bet ay beegsadeen xubin caan ah oo Xamaas ka tirsan, iyagoo ku andacooday inuu ku lug lahaa isku dayo dhowaan la sameeyey oo lagu dhisayo laguna soo saarayo hub, balse Israa'iil maysan sheegin magaciisa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan raadiyaha ciidanka Israa'iil, ayaa sheegay in ciidanku ay isku dayeen dilka Raa'id Sacad oo ay ku tilmaameen ninka labaad ee ugu sarreeya guutooyinka Alqasaam. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Sacad la weeraray isagoo saarnaa gaari nooca jiibka oo marayay galbeedka magaalada Gaza ee waqooyiga jiida Gaza, islamarkaasna ay la socdeen xubno kale. Waxaa intaasi warbaahintu ay ku daraysaa in Sacad uu ahaa xubin rugcadda ah oo ka tirsan garabka militari ee Xamaas, islamarkaasna horay u ahaa madaxa qaybta howlgallada. Sida raadiyaha Israa'iil uu sheegayo, Sacad wuxuu hadda mas-uul ka ahaa soo saarista hubka iyo dibudhiska awoodda militari ee garabka Xamaas ee hubaysan, isagoo lagu tilmaamay qofka labaad ee ugu muhiimsan ururka ee gudaha Gaza ku sugan, marka laga tago Ciisidiin Alxadaad, taliyaha garabka militari ee Xamaas. Raadiyaha ayaa xusay in Israa'iil dhowr jeer ay ku guuldaraysatay dilka Raa'id Sacad, iyadoo lagu soo warramay inta dagaalka uu socday dhowr jeer ninkaasi laisku dayey in la beegsado. Haddaba Xamaas ilaa hadda si rasmi ah geerida ninkan umana beenin umana rumayn, laakiin war bay ka soo saarta amuurahan. Aynu eegno, telefishinka Aljazeera ayaa waxaa gordhawata uu tabiyey in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay si adag u cambaareeyeen, xadgudubna ku tilmaameen ka dhana heshiiskii xabajoojinta weerarka Israa'iil ee la beegsatay gaari maraya Marinka Gaza. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: dembigan wuxuu mar kale xaqiijinayaa in guumaysiga Israa'iil uu si ulakac ah u doonayo inuu wiiqo oo uu burburiyo heshiiska xabajoojinta, isagoo sii wada xadgudubyada isa soo taraya ee joogtada ah. Bayaanka oo Telegramka lasoo dhigay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Israa'iil duqayntan ay ahayd mid markaasi xadgudub ku ah. Bayaankan ma bixin wax macluumaad ah oo ku saabsan in la beegsaday xubin ama la dhaawacay. Xamaas Waxa ay ugu baaqday dhexdhexaadiyaasha heshiiska xabajoojinta iyo dalalkii damaanad qaaday heshiiskaasi inay qaadaan tillaabooyin degdega si loo xakameeyo Israa'iil, taasoo ay ku eedaysay inay iska indhatirayso waajibaadkeeda heshiiska, islamarkaasna ay doonayso in ay wiiqdo oo ay burburiso. Waa tahay, xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii wararka caawa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.